Diinta, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo guud ahaan qaybaha bulshada ee ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geediga lagu soo xulay Cabdirisaaq ama Injineer Cabdirisaaq Maxamed Wiiwa wuxuu ahaa mid aada iyo aada u dheer. Mar baa jiray ay tartamayeen 17 ardaaga ahi oo ay ku siganaysa in la yidhaahdo reer Hargeysa keligayo noo daaya haddii aan dadkaa la kala reebin. Maalintii aan arkay stiikarka Cabdirisaaq, waxaan gartay inuu yahay ka laysku raacayo, waayo waa ka ugu aqoonta badan, waa ka ugu waayo aragnimada badan, waa halyeygaas ummaddiisa u adeegayey isagoo aan xil haynin oo isdiray. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqoo, waxaanu ku haynaa taageero hiil iyo hoo ah. Waxaa laga yaabaa haddii madal kale ama qof kale uu noqon lahaa inaanan imaadeen, laakiin Cabdirasaaq waan barbar taaganahay, codkaygana waan siinayaa. Ciddii soo xushayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaasaana ku soo koobayaa.